Soomaaliyey, dareen malihidina dib u heshiiye. Hadalkoo daboolnaayoo dadka aan ka qari jiray baan daah ka rogayaa. Soomaaliyey, dareen malihidina dib u heshiiye. Dib u eega daaraha burburiya ee calanka deebaysan. Dib u eega masaakiinta dibidaha jirta ee daayacnimadeena. Dulku guur waxay naga dhigay sow dowlad laan maaha.
Saacadaha soo socda waxaa magaalada Muqdisho si toosa kaga furmayo shirka madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda Soomaaliya oo horey uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, ayadoo lagu gorfayn doono xaaladaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale shacabka ayaa soo dhoweeyey shirkan, iyagoo sheegay in ay ka filayaan madaxda halkaasi isugu timid in ay ka soo baxdo waxyaabo ee muhiim ah, islamarkaana horseedaya in dalkani uu doorasho aado. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka caasimadda ku nool oo la hadlay telefishinka 5 TV, waxa ay yidhaahdeen.
Hadday meel isugu timaad, dulduleel badan waa iska jiraa, laakiin shirka waxaan ayidsanahay in lagu heshii doono, waayo dhibaatooyin badanaa la soo maray. Ninkii damiir loo Soomaaliya ka naxayo kolley waa uun shirka waa taxgelinaa. Hadda ninkii oo dhan kale u birqaayana waa kaa, laakiin Soomaalida majarooso waagii dowladdii Maxamed Siyaad waxaa la dhihi jiray malaha waxa la yidhaha majarooso 10 nin ilaa shan nin, 10-ka la raaca ama shanta lama raacayo. Laba nin iyo saddex nin oo macaarad noqotay u maleen maha ee kolley Soomaaliya ina uu go'ayso. Ani waxaan leeyahay shirka in lagu heshiinayo ilaa taa u malaynaa. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaaliyey, dareen malihidina dib u heshiiye. Hadalkoo daboolnaayoo dadka aan ka qari jiray baan daah ka rogayaa. Soomaaliyey, dareen malihidina dib u heshiiye. Dib u eega daaraha burburiya ee calanka deebaysan. Dib u eega masaakiinta dibidaha jirta ee daayacnimadeena. Dulku guur waxay naga dhigay sow dowlad laan maaha.
Caalamka oo dhan ayaa dabcan maanta ku hayo shirka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan micnaha aan dhehe xerada Xalane. Marka shacabweynaha Soomaaliyeed maanta dabcan indhaha waxay ku hayaan shirkaas ma noqon doonaa mid midho dhalo oo dabcan ummadda Soomaaliyeed ayatiinka dabcan ay sugayso ee ummadda Soomaaliyeed gudo iyo dibadba in micnaha natiijo fiican ay ka soo baxdo. Waxaad dareemi kartaa shirka inuu dabcan baaqday kow maaha, laba maaha, saddex maahan, ilaa shan mar, maantay dabcan lix ku tahay. Marka insha Allah dabcan haddii Ilaahay waxaan dabcan shacabka Soomaaliyeed haddaan nahanay gudaha iyo dibadda baan ka rajaynaa shirkan in uu noqdo shirkii dabcan aan dhehe ummadda Soomaaliyeed ay isku fahanto khilaafaadkan dabcan soo jiitamaayo iyo mucaarad iyo muxaafad iyo intaba iyo dabcan aan dhehe midowga musharaxiinta dhammaan in la isku fahmo. Dabcan taas waxaa xusid mudan oo kale oo lagu darayaa, maanta dabcan waa maalin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed muhiim ugu ah. Dabcan ummadda Soomaaliyeed maanta waa inay dabcan gudaha iyo dibadba u soo duceeyaan shacabka dabcan haddii yihiin. Dabcan waa dareemi kartaa waxaa ka jiro cudurro iyo meel walba. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed maanta waa maalin gaar ah, waa maalin xusuus mudan, ha loo soo duceeyo gudaha dibadba. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Marka ugu horreysa Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay si nabada noogu soo gebagabeeyo oo wax macquul ahoo maaragtay ummadda Soomaaliyeed dan u ah ay ka soo baxaan yaan marka hore rajaynaynaa. Madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada waxaan ka codsanaynaa inay ijiidiya aankujiidi ay meel iska dhigaan, danaha ummadda Soomaaliyeed laga shaqeeyo, doorashada la aado, ummadda Soomaaliyeed wax dan u ah laga soo saaro yaan ka codsanaynaa.
Anigu waxay la tahay shirkan dhowr hore ayuu baaqday, marka haatan hadduu qabsoomo in laisku afgaran doono ayay la tahay. Haddii laisku afgartana waxaan filayaa in wax fiican ay ka soo bixi doonaan oo ah in lagu heshiiyo arrimihii awal hore aan loogu heshiinin. In la heshiiyena hadda cid walba ayay dan ugu jirtaa, cidda hadda madaxda dalka, ganacsatada, culimo diinka, dadka deegaanka, annaga wax walba, cid walba ayaa dan ugu jirtaa. Marka aad ayaan u soo dhawaynayaa arrintaas.
Arrinkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dowladda Maraykanka ay sheegtay in madaxda maamul goboleedyada oo dhammi aysan ka bixi karin magaalada caasimadda ee Muqdisho ilaa ee la gaaro xal horseedaya in dalkani doorasho uu aado. Safiya Cismaan Cabdulle, 5 TV, magaalada Muqdisho.
Soomaaliyey, dareen malihidina dib u heshiiye. Hadalkoo daboolnaayoo dadka aan ka qari jiray baan daah ka rogayaa. Soomaaliyey, dareen malihidina dib u heshiiye. Dib u eega daaraha burburiya ee calanka deebaysan. Dib u eega masaakiinta dibidaha jirta ee daayacnimadeena. Dulku guur waxay naga dhigay sow dowlad laan maaha.
Saacadaha soo socda waxaa magaalada Muqdisho si toosa kaga furmayo shirka madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda Soomaaliya oo horey uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, ayadoo lagu gorfayn doono xaaladaha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka.
Sidoo kale shacabka ayaa soo dhoweeyey shirkan, iyagoo sheegay in ay ka filayaan madaxda halkaasi isugu timid in ay ka soo baxdo waxyaabo ee muhiim ah, islamarkaana horseedaya in dalkani uu doorasho aado. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka caasimadda ku nool oo la hadlay telefishinka 5 TV, waxa ay yidhaahdeen.
Hadday meel isugu timaad, dulduleel badan waa iska jiraa, laakiin shirka waxaan ayidsanahay in lagu heshii doono, waayo dhibaatooyin badanaa la soo maray. Ninkii damiir loo Soomaaliya ka naxayo kolley waa uun shirka waa taxgelinaa. Hadda ninkii oo dhan kale u birqaayana waa kaa, laakiin Soomaalida majarooso waagii dowladdii Maxamed Siyaad waxaa la dhihi jiray malaha waxa la yidhaha majarooso 10 nin ilaa shan nin, 10-ka la raaca ama shanta lama raacayo, laba nin iyo saddex nin oo macaarad noqotay u maleen maha ee kolley Soomaaliya ina uu la go'ayso. Ani waxaan leeyahay shirka in lagu heshiinayo ilaa taa u malaynaa. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaaliyey, dareen ma lihidiina, dib u heshiiye. Hadalkoo daboolnaayoo dadka aan ka qari jiray baan daah ka rogayaa. Soomaaliyey, dareen ma lihidiina, dib u heshiiye. Dib u eega daaraha burburiya ee calanka deebaysan. Dib u eega masaakiinta dibidaha jirta ee daayacnimadeena dulku guur waxay naga dhigayso dowlad laan maaha.
Caalamka oo dhan ayaa dabcan maanta ku hayo shirka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan micnaha aan dhehe xerada Xalane. Marka shacabweynaha Soomaaliyeed maanta dabcan indhaha waxay ku hayaan shirkaas ma noqon doonaa mid midho dhalo oo dabcan ummadda Soomaaliyeed ayatiinka dabcan ay sugayso ee ummadda Soomaaliyeed gudo iyo dibadba in micnaha natiijo fiican ay ka soo baxdo. Waxaad dareemi kartaa shirka inuu dabcan baaqday kow maaha, laba maaha, saddex maahan, ilaa shan mar, maantay dabcan lix ku tahay. Marka insha Allah dabcan haddii Ilaahay waxaan dabcan shacabka Soomaaliyeed haddaan nahanay gudaha iyo dibadda baan ka rajaynaa shirkan in uu noqdo shirkii dabcan aan dhehe ummadda Soomaaliyeed ay isku fahanto khilaafaadkan dabcan soo jiitamaayo iyo mucaarad iyo muxaafad iyo intaba iyo dabcan aan dhehe midowga musharaxiinta dhammaan in la isku fahmo. Dabcan taas waxaa xusid mudan oo kale oo lagu darayaa, maanta dabcan waa maalin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed muhiim ugu ah. Dabcan ummadda Soomaaliyeed maanta waa inay dabcan gudaha iyo dibadba u soo duceeyaan shacabka dabcan haddii yihiin. Dabcan waa dareemi kartaa waxaa ka jiro cudurro iyo meel walba. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed maanta waa maalin gaar ah, waa maalin xusuus mudan, ha loo soo duceeyo gudaha dibadba. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Marka ugu horreysa Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay si nabada noogu soo gebagabeeyo oo wax macquul ahoo maaragtay ummadda Soomaaliyeed dan u ah ay ka soo baxaan yaan marka hore rajaynaynaa. Madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada waxaan ka codsanaynaa inay ijiidiya aan kujidi ay meel iska dhigaan, danaha ummadda Soomaaliyeed laga shaqeeyo, doorashada la aado, ummadda Soomaaliyeed wax dan u ah laga soo saaro yaan ka codsanaynaa.
Anigu waxay la tahay shirkan dhowr hore ayuu baaqday, marka haatan hadduu qabsoomo in laisku afgaran doono ayay la tahay. Haddii laisku afgartana waxaan filayaa in wax fiican ay ka soo bixi doonaan oo ah in lagu heshiiyo arrimihii awal hore aan loogu heshiinin. In la heshiiyena hadda cid walba ayay dan ugu jirtaa, cidda hadda madaxda dalka, ganacsatada, culimo diinka, dadka deegaanka, annaga wax walba, cid walba ayaa dan ugu jirtaa. Marka aad ayaan u soo dhawaynayaa arrintaas.
Arrinkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dowladda Maraykanka ay sheegtay in madaxda maamul goboleedyada oo dhammi aysan ka bixi karin magaalada caasimadda ee Muqdisho ilaa ee la gaaro xal horseedaya in dalkani doorasho uu aado. Safiya Cismaan Cabdulle,